Lacagtu waxay ka mid tahay astaamaha qarannimo ee waddan kasta, waxaana isticmaalkeedu uu soo bilowday qarniyo ka hor. Soomaaliya markii ugu horreysay ee bangiga dhexe lacag soo saaro waxay ahayd sanadkii 1962-dii, kadib markii dowladdii xilligaasi joojisay isticmaalka lacagtii Talyaaniga oo dalka ka shaqayn jirtay. Lacagta shilin Soomaaliga ah ee xilligaasi bangigu daabacana waxay ka koobneed warqado iyo biro, waxaana ay ahayd lacago yaryar oo ay ka mid ahaayeen taano, sinti, kumi, 10 sinti, nus shilin iyo 50 sinti. Inkastoo bangigu muddo kooban kadib bilaabay daabicidda lacagaha kuwooda waaweyn oo ay ka mid ahaayeen shilin, 50 shilin, 100 shilin, 500 oo shilin, ilaa ugu dambeynna ay gaarto 1000 shilin. Hase yeeshee sanadkii 1990-kii, hal sano ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeysay lacag uu daabaco Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, xilligaasi oo uu daabacay 1000-ka shilin oo ah kan keliya ee haatan ka dambeeya lacagtii shilin Soomaaliga ahayd. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii, burburkii dowladdii milatariga, waxaa sanadba sanadka ka dambeeya dalka kusii yaraanaya isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah. Sanadkii 2000 iyo sanadihii ka dambeeyey, ganacsato Soomaaliyeed ayaa bilaabay in ay lacagta shilin Soomaaliga ku daabacaan dalka dibaddiisa iyo qeybo ka mida gobollada dalka oo ay ka mid yihiin deegaanada Puntland iyo gobolka Galgaduud, inkastoo lacagahaasi aanay sharciyad ka haysan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Hadda inta badan gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka suulay isticmaalka lacagta shilinka, waxaana hadda keliya laga isticmaalaa meelo fara ku tiris ah oo Muqdisho ay ka mid tahay, oo iyana keliya uu ka shaqeeyo 1000-ka shilin. Gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo qeybo ka mida gobolka Mudug ayaa gebi ahaanba la joojiyey isticmaalka shilinka Soomaaliga, kadib markii ganacsatada deegaanadaasi ay sheegeen in lagu dhacay lacag Soomaali ah oo la been abuuray. Puntland oo iyada deegaanadeeda laga isticmaalo lacag shilin Soomaali ah oo ay daabaceen ganacsato deegaanka ah ayaa iyana hadda khatar ugu jirta in la hakiyo isticmaalka shilin Soomaaliga, kadib markii qiimaha lagu sarrifaa uu aada sare ugu kacay. Lacagaha ugu badan ee hadda laga isticmaalo Soomaaliya waa lacagta taleefanada lagu kala xawilo ee shirkadaha isgaarsiintu bixiyaan iyo lacagta doolarka ah ee Maraykanku leeyahay. Laga soo bilaabo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasaaradda maaliyaddu waxay sheegaysay in lasoo daabacayo lacag shilin Soomaali ah oo badasha tii hore ee haatan sii dabargo-aysa, 1000-ka shilinna uu ka dambeeyo. Hase yeeshee weli lagama hayo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay: Soomaaliya ma waxay noqon doontaa dal lacag la-aan ah oo laga isticmaalo lacagaha qalaad, mise dowladda federaalka ah waa ay baraarugi doontaa oo waxa ay soo saari doontaa lacag shilin Soomaali ah oo badasho tan haatan sii dabargo-aysa? Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.